Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida kala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha December 24, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay guud ahaan ka sameynayaan gobolka Sool, iyadoo la arkayay in xildhibaano ka tirsan dowladda Somaliland inay gaadheen gobolkaasi Sool, islamarkaana ay jiidda hore ku sugan yihiin haatan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, weliba dhaqdhaqaaqyada haatan ay Somaliland wado oo lasoo sheegayo in meelo kale laga soo amrayo. Waxaa wararka qaar ayna soo gaadhaya sheegayaan in dowladda Ingiriisku ay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay Somaliland haatan ugu dhiirigelinayso inay bilowdo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo gobolkaasi Sool laga sameynayo. Waxaa dowladda Ingiriiska saacadihii ugu dambeeyey gaadhay dacwad ka dhan ah safiirkeeda ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana dacwaddaasi gudbiyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la sheegay inay cabasho ka ahaayeen safiirka ku sugan Soomaaliya oo waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo guud ahaanba uu culays ku saarayay Khaatumo. Balse waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in jawaab la yaab leh ay la kulmeen xildhibaanadaasi, maadaama uu safiirkaasi fulinayay siyaasadda dowladda Ingiriiska. Ayaa la sheegay in ay jawaabo lama filaan ah kala kulmeen guud ahaan dowladda UK oo bilowday dhaqdhaqaaqyo aan horey looga filaynin, iyo shirar kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso oo laga arrinsanayo mustaqbalka Puntland oo la sheegay in haatan uu u baahan yahay badbaado. Waa sidai hadalka u dhigeen dadkaasi qabanaya kulamada kala duwan ee magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso haatan ka soconaya. Xiisadii siyaasadeed ayaana cirka isku shareertay mar kale oo haatan u muuqata in Puntland dhankeeda ay ku jiifto, maadaama Puntland ay war lama filaan ah kala kulantay dhinaca Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo nin la sheegay in uu dil ka geystay waddanka Kenya oo u baxsaday magaalada Muqdisho oo halkaasi lagu qabtay, iyo ciidamada booliska ee Soomaaliya oo ninkaasi gacanta kusoo dhigay. Sidii loo qabtay iyo weliba dilkaasi uu geystay ayaan eegi doonaa oo waddanka Kenya uu ka geystay, islamarkaana uu u baxsaday dhanka Soomaaliya oo islahaa waad isku qarin karaysaa, sida ay sheegeen ciidamada booliska oo soo qabtay eedeysanahaasi. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in xiisaddu ay mar kale cirka isku shareertay, islamarkaana dhinacyada halkaasi isku horfadhiya ee Somaliland iyo Khaatumo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Gaar ahaan Somaliland ayaa lasoo sheegayaa inay bilowday dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee gobolkaasi Sool haatan laga sameynayo. Waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale golaha guurtidaba oo gaadhay jiidaha hore ee dagaalka, iyagoo dhiirigelinaya ciidamada halkaasi ku sugan ee militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada madaniga ah ee shacabka ee muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ka sameynayay gobolkaasi Sool. Waxaa daba warkana soo gaadhay ay sheegeen in Somaliland ay ka hortegayso in halkaasi xilligan daldalool fara badani uu ka yimaado ama ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan ciidamada Khaatumo, walow Khaatumo haatan ay wajahayso cadaadiskii iyo culayskii ugu weynaa oo lasoo sheegayaba in ciidamada Puntland haatan ay bilaabeen in ay ka gurtaan jiidaha hore ee dagaalka oo ay dib ugu noqdaan xuduudooda ay la leeyihiin Khaatumo, maadaama labadaasi dhinac haatan ay kala baxeen oo guud ahaanba ay rabaan inay noqdaan laba maamul oo kala madax bannaan, sida ay sheegeen isimada dhaqanka ee magaalada Laascaanood ku shiray oo si cad u sheegay ama guud ahaanba ku dhawaaqay warkii kama dambaysta ahaa ee ay ku kala baxayeen iyaga iyo Puntland. Waxaana sidoo kale haatan la sheegayaa in dowladda Ingiriiskuna ay arrimahaasi lug ku leedahay haatan oo ay bilowday dhaqdhaqaaqyadaasi kala duwan oo Somaliland ay ku garabsiinayso in magaalada Laascaanood ay mar kale dib ugu noqdaan ciidamada Somaliland. Waxaa haddaba wararkan soo gaadhaya ay sheegayaan in Somaliland haatan ay qorsheyneynin in ay weerar ku qaado Laascaanood iyo weliba in dagaal xoogan ay dib ugu qabsato Laascaanood. Somaliland waxay raadinaysaa farsamooyin ay dib ugula wareegi karto magaalada Laascaanood oo xasiloon oo mar kale uusan dhiig ku daadanin, waa sida xogaha hoose aan helayno ay sheegayaan. Somaliland xilligan diyaar uma aha in ay dagaal iyo weliba xoog ku gasho magaalada Laascaanood, waxaana ay siyaasadda Somaliland tahay in guud ahaanba magaaladaasi Laascaanood dib loogu soo celiyo gacmo xasiloon. Waxaana arrintaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland ay noo xaqiijiyeen in ay tahay sababtii Somaliland ay muddada ku dhow 10-ka bilood u dul fadhiday magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana aysan wax weerar oo toosa ugu qaadin si ay magaaladaasi ula wareegto. Waxa ay mas-uuliyiintaasi noo sheegeen in Somaliland ay soo mareen fursado fara badan oo ay dib ugula wareegi karaan magaalada Laascaanood intii ay ku sugnaayeen saldhiggii Gooja Cadde iyo weliba duleedka magaaladaasi Laascaanood, balse ma aysan qaadanin oo fursadahaasi kama aysan faa'iideysanin Somaliland. Diyaarna uma ahayn waqtigaasi inay Somaliland si xooga kula wareegto magaalada Laascaanood oo dadkaasi.
Si awood ah lagu jujuubo. Ilaa iyo haatanna waxa ay wararku nagu soo gaadhayaan in Somaliland siyaasaddii ay aaminsan tahay oo ay dooneyso in magaalada Laascaanood oo xasiloon oo dad kale aysan ku dhimanin in ay dib u galaan. Siyaasad ahaan ayayna Somaliland dooneysaa inay halkaasi ay guud ahaanba ku galaan, maadaama deganaansho la-aan siyaasadeed oo aada u badan ee haatan ay deegaanadaasi ka jirto, iyo weliba iyagoo sugaya xaaladda Khaatumo sida ay noqon doonto oo ay dad badani ka dhur sugayaan, maadaama haatanba xaaladdu ay kacsan tahay oo xitaa dadka deegaanku ay kala qeybsan yihiin oo ay is eedeynayaan, qaarna ay doonayaanba inay ka mid noqdaan siyaasadda Puntland. Haddii siyaasadda Puntland ay si xooga uga mid noqdaanna, ay noqon karayso in aqoonsigii dowladda federaalk ee Soomaaliya laga sugayey uusan imaanin oo ay dhibaato weyn halkaa kala kulmaan. Sidoo kale waxay Somaliland sugaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tallaabo qaado, islamarkaana Somaliland ay sii wado cadaadiska ay saareyso dowladda federaalk ee Soomaaliya si wadahadaladii labada dhinac ay u bilowdaan. Waxaa haatan na soo gaadhayay warar sheegaya in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneyso inay bilowdo wadahadaladii ku aadanaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee arrimaha ay labadaasi dhinac isku hayaan. Somalilandna shuruudo ay ku xidhay ay kamid ahaayeen arrinta gobolka Sool oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya faraha kala baxdo. Taasi ayaa la sheegay haatan inay dowladda Soomaaliya la qaadatay, islamarkaana ay halkaasi ku noqon karayso Khaatumo caqabad kale oo kusoo kordhay. Waxaa arrimahaas oo dhan la sheegay inay isku xidhayaan islamarkaana ay ka shaqeynayaan dowladda Ingiriiska iyo dowlado kale oo haatan ay garabsanayaan ama beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, oo inta badan ay dhegeysato dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimaha iyo weliba talooyinka ka imanaya wakiilada kala duwan ee beesha caalamka ee ku sugan magaaladaasi Muqdisho. Waana ay sii kala tun weyn yihiin oo guud ahaan wadamada beesha caalamku waa ay kala waaweyn yihiin. Ingiriiska iyo Mareykanku tirada kuma jiraan oo guud ahaanba waa wadamo iyagu si gooni ah ay siyaasadda Soomaalidu ugu xidhan tahay, oo inta badan mowqifyadooda iyo weliba arrimahooda kala duwani ay aada dhegta ugu taagaan. Waxaana haatan dowladda Ingiriisku mowqifkeedu uu yahay in ay taageerto Somaliland oo magaalada Laascaanood dib uga arrimisay, iyo sidoo kale in ay dowladda Ingiriisku taageersan tahay xuduudka ay Somaliland ku doodeyso oo ay Somaliland sheegtay inay guud ahaanba dowladda Ingiriisku goor horeba go-aamisay. Arrintaasi Ingiriiska ayaa haatan waxa uu sheegayaa inuu markhaati uga yahay Somaliland, islamarkaana uu doonayo in xuduudkaasi ay gaadho. Balse xuduudka waxaa ka horeeya Somaliland lafteedu in ay dadka xuduudkaasi degan, ila xuduudku meel banaana kuma yaale, in dadkaasi ay qanciso oo guud ahaanba ay deegaanadaasi ku qanciso inay Somaliland ka mid noqdaan, oo dadkaasi muhiimaddu waa dadka ee dhulka ma aha. Waxaana loo baahan yahay in Somaliland ay dadkaasi qanciso haddii ay dooneyso inay xuduudkaasi gaadho. Waa siday aaminsan yihiin qaar ka mid ah dadka falanqeynayay arrimahan iyo weliba dadka u dhundaloola arrimahaasi, oo Somaliland lafteeda ku durayay in aanay la soo taagnaanin oo keliya inay xuduud gaadhayso ama ay xuduud soo xidhanayso. Arrintaasi oo ah mid guud ahaanba meel ka dhac ku ah dadka deegaanadaasi degan oo guud ahaanba iyagu doonaya ama xilligan raadinaya nolol iyo weliba inay si xor ah u noolaadaan. Waxaana ay marar kala duwan ku celcelinayeen inay guud ahaanba iyagu doonayaan maamul gooni ah oo ay dhistaan oo aanay cidina u daba fadhiisanaynin. Waana sababta ugu weyn ee haatan ay ismada dhaqanku u qaateen go-aanka lama filaanka, islamarkaana ka nixiyey maamulka Puntland. Waxaa haatan Puntland la sheegay in kulamo kala duwan ay ka furmeen magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso oo laga arrinsanaya arrinta soo kordhay, iyo sidoo kale in Puntland ay qaadatay go-aano kale oo ay ku dooneyso in guud ahaanba Khaatumo albaabada ay kasoo xidhato sidii hore ee laysku ahaana aanan laysku sii ahaan doonin, oo marka la eego tallaabooyinka ay qaaday Khaatumo inay noqdeen kuwo abaalka dhac ku noqday maamulkaasi Puntland. Waa sida iyagu u arkayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.